Awalan, midda mubdilaadka aan ku horumarnayo, mubdilaadka siyaamka waxaa weeye mubdilaad labuu leeyahayo, mubdilaad macnawi ah oo Qur'aanka thawaabkiisii kaa dhammaynayo, laakiin isaga soo qadlay aana lagu dhehayninoo wuu kaa dhacaya faradkii, laakiin sifir waayo, ajir ma haysatid. Soonki waa kaa buriyey. Maxaa kaa buriyey? Hadal xun iyo been aad sheegtay, ficil xunood samaysay, xaaraan aad cuntay, ma aragta, yacni qowl xunood ku qowshay, wax xunood samaysay, waxaasoo idilba soonkii eber buu ka dhigaya. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatan fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan iskaga tegin hadalka xun iyo ficilka xun, Ilaahay wuxuu dan ka leeyahay cunto iyo cabitaan uu iska daaya ma jirto, wuu suubanaheena leeyahay. Xadiisu qudsi weeye, maya, waa xadiis nawawi weeye. Mubdilaadna waa mubdilaad soonkii qalfoofkiisii daatadiisii kaa burinayo, soonkii baa kaa buraya, soo qadlee lagu leeyahay. Mubdilaadka noocaasa waa sagaal bay culimmadu yidha gaarsiiyaan. Kan ugu horreeya waxaa weeye shay gaaray oo cayn ah oo joof gaaray, meel joof gaaray, manfad maftuux ena ka gaaray. Waxa ama ha yaraado ama ha weynaado, naafic iyo mudir kuu doono ha ahaado, gaaray joof inay waxu gaaraan baa shardi ah. Yacnii cayn ayaanu niri, haddii hawe iyo waxa deetana ay kugu ay aad liqdyada kugu tagaan, soonkaa burini mahayaan. Cayn wuxuu waa inuu cayn yahay, walow dukhaan sigaarka la dhuqayo kale Allah ka dhigay waa cayn, sababtoo waxaa la baxtiyey wuu isfur markii qofka uu liqo, haddii hataa meel aad ku afuuftid oo saa tidhaahdid muraayadii waxbaa ka soo tirmaya. Marka cayn weeye, wuu burinayaa soonka. Shay caynah oo joof gaaray, guda khaarijkana ka gaarayo, candhuuftaadii iyo wixii gudaha aad ka sii liqday waxba dhibaato ma laha. Halkaa mubdilaadku wuu iska hadal badan yahay, waqtina uma haynee. Candhuuftoo kaleeto kama burinayso saddex shay haddayna midna ahayn: haddayna nijaase ahayn, oo hadday nijaase kaa burinaysaa. Wax haddayna ku dhex jirin, haddii biyo iyo caane aad horay usii kabatay waxaad dhamisay iyo ay raacaan, waa kaa burinaysaa. Hadday nijaaso tahay oo ilkaha ku dhiigay waxa dhiiggii aad la liqday, waa kaa burinaysaa. Tan saddexaad waxaa weeye waa inaynay khaarij ka imaanin oo afkaadii ay ku jirta aad ka sii liqda weeyaan. Haddii candhuufta intaad soo gacantaada ku tuftid aad dib u leeftid oo liqdid, waa kaa bura soonka, waa kaa buraa. Marka wuxuu waa inuu joof, waa inuu manfad ka joof, waa inuu gaaro meel gudaha, waa inuu gaaro. Joofku waa caloosha iyo mindhicirada iyo maskaxda gudaha iyo dhegaha oo guduhu wuxuu u gaaro meel kasto ama dawada doorinayso ama cuntadii dawadaba doorinayso, wixii galo yaa joof la yidhaahdaa. Waa inuu meel manfada ka gaaro oo daloosho tu loogu talagalay ama tu la sameeyey kaa doonto ha ahaatee. Haddii wixii uu joof gaaray laakiin uusan ka gaarin meel dalooshe, laakiin jirkii iyo wuxuu dhexmaray tintii iyo meelihii buu dhexmaray. Maalan haddaad madaxa dacaar oo kale iska marisid, waa dareemaysaa dhadhankeeda, waa dareemaysaa wixii noocaas ahaayoo dareentay un oo tintii iyo wixii soo raacay, joof meel maftuuxa kama uusan gaarin, kaa burini maayo. Wuxuu wax la iska ixtiraazi karo inuu yahay weeye. Wixii kugu rooro siigadii iyo wixii haddii aad liqdid, tiqsi iyo wax baad dalaq afka kaa jiro horkaaga sii orday, waxaad kari karto ma aha, kaa burini mahayaan kuwaas. Manfad maftuuxa marka joof baan nidhi, wix hadduusan joof gaarin, tan aan u dan leenahay taas weeye. Jumcadii saddexaad koowaad ee soonka oon arrintaa ka hadalnay masale aheyd weeye, su'aal dib la iiga weydiiyey waxaa weeye irbadda. Dadka qaar baa sokor qaba oo inay isduraan u baahanaya. Laa ba'sa, way isdurayaan, soonkoodiina ka buri maayo. Irbaddu marka kulligeed ma burinayso miyaa mise qaar baa burinaya? Horta mas'aladaas xaqiiqatan waa mas'ala nas caddeeye ah had uusan jirin, laakiin qiyaaska adilada kale waxyaalaha mubdilaadka loola noqonaya. Haddii mubdilaadka loola noqdo, sida raajixa waxaa weeye irbad wax kastaba ahaatee inayna burinaynin weeyaan. Fuqahadu arrinkaa markii ile waa waxyaalaha dib ka yimid weeye inta badan, markii ay ka hadleen culimmadii islaamka saddex qowl baa soo aroortay, qowlka ugu raajixsanna waa sheegaynaa. Qaar waxay yidhaahdeen irbaddu haddiiba qof irbad lagu duro oo deetana meeshii ay wax ku soo dhaafto, ama jirkan sida bowdadoo kale iyo ha la geliyo ama xidid ha laga geliyo qofka, irbaddu way burini.
Qaar saasay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa la kala qaadiyo irbadda haddii tan sokorta kale isku duro, bowdada iyo meelaha hilib weynaha laiskaga duro, waxba burini mayso, laakiin haddii xidid lagu duro way burinaysaa. Qaarna waxay yidhaahdeen, waana qowlka raajixa ah, u fiirso, qowlka raajixa weeye, waxay yidhaahdeen cirbaddu ama xidid ha lagu duro ama meel jir ha lagaaga duro e burini mayso. Sababtu waa maxay? Qolyaha le irbadda haddii lagu raaciyo haraggan ee xididka la raaciyo way burini, waxay leeyihiin haddii qofkii waxaaba laga yaaba irbadda inay tahay tii nafaqada, oo haddii hal bointiyo biyo lagu shubo oo kuwii sokorta lahaa ah, cuntadii buu ka maarmaya, idan soonkii ha ka buro. Taasay culamada nooca tiri eegayaan, laakiin sidaa maaha sida raajixa. Maxaa yeele wuxuu inuu wax tarayo oo nafic uu yahay kuma buriyo soonka. U fiirso, soonka burinta uu burinayo ma aha wax inuu wax tarayo inuu ku burini, biyihii iyo caanihii iyo wixii wax taraya wax burinaya ma aha. Soonku hadduu doono wax ku dhibayaba ahaade, wax alle wixii joof gaara burinaya. Dhagax haddaad laqdid, dhagax yar haddaad laqdid, soonkii wuu kaa burinaa. Haddii laga eegayo cibradu ay tahay in waxtar iyo waxtar la'aan laga eegayo, oo biyahan de wax bay kuu tareen ha buriyeen laleeyahay, oo dhagax aan liqay soonkii uu iga buriyo, wax muu ii taray? Maya wey. Qofka haddii dhakhtarkii uu gaaskii iyo wixii laga eegayo oo la yidhahdo waa daruuro in lagu geliyo bayb, ama af ha laga geliyo ama dabada ha laga geliye, ee lasoo ogaado bal waxa dhaawaca jira ee gudahan jiro, baybka waa burina. Baybkaa marka wax buu taraya mise madaro weeye? Waa dhibaato qofkii kusoo korodhe waaye. Haddana soonkii uu liannahu wasala ila aljoof, joof buu gaaray. Cibradu marka wuxuu inuu joof gaaro un weeye. Haddaad bahal liqdidna, hataa dhagax haddaad liqdid, bir haddaad liqdid, oo wixii joof uu gaaro wuu burinaa. Hadduusan wixii joof gaarinna waxba burini maayo, wax tariya iyo wax tarinaba. Marka irbaddan xididka aad ka qaadatay, joof waxaa la yidhaha meel guda ah oo Rabbi ugu talagalay inuu wuxuu gaaraan oo ku bedelmaan ugu talagalay weeyaan, sida manicirada iyo calooshoo kaleeto. Marka irbaddan aad halkaa ka qaadatay, haddaad doonto ku noolow oo waxa kuu tarto, oo qofkii oo jalkii ka istaagayba ha ahaato wax cunto aan uu qaadanayo, soonkii ka burinay mayso. Waxayna oga burinaynin sababtu waa maxay? Hee wuxuu laysa hunaaka maa wasala ila aljawf, wax joof gaaray ma laha. Wafataruu bilibrati asiyaama waakharuuna fasaluu alaxkaama, fain takun cala alihaabi duribat falaa taduru aw wariidin abdalat, wabacduhum bicadami alibطaali nasuu, wahada awsacu alaqwaali. Aljawaahir الnaqiya fi fiqh shaaficiya, sheekha iskale ayaa inta ashcaartaa ku taxaya mas'alada. Marka mubdilaadka inta kale kama gaarayno, mantagaa ka mid aho, jimaaca ka mid aho, istimnihii qofkii manida iska keena baa ka mid aho, xaydkii baa ka mid aho, nifaaskii baa ka mid aho, gaalnimadii baa ka mid aho, dhalmadii baa.